Farsamada gacanta waa mid ay ku kala hormaraan wadamada caalamka ee horumar ka gaaray, balse Soomaaliya waa mid aan ku tixgelin inta badan dadka ku shaqaysta xirfadda gacanta. Birtumiddu waa xirfad ay dad badan ay ku marayeen noloshooda, waxayna soo saareen agab waxtar badan u leh ummadda Soomaaliyeed, kana tayo fiican kuwa laga keeno wadamada shisheeye. Sidaas ay tahay, ma helaan dhiirigelin lagu ammaano shaqadooda, laakiinse qaarkood waxa ay la kulmaan faquuqid iyo in lagu yeero magacyo aan munaasib u ahayn oo ku mutaysteen shaqadooda ay ku raadsadaan noloshooda.
Maya, bulshadu waxa weeye way iska macno badan tahay. Ninkii culumaha wax fahmaya mooyaane, ninka kaleeto tumaal ayuu macnaha kugu tilmaamayaa, ma fahante? De annaguna waxa weeye professionkeena weeye, ka xishoon mayno.
Ma ahan shaqo sahlan garaacista birta oo ay ka soo saaraan agabyo badan oo inta badan ma haystaan qalab ka saacida inay u adeegsadaan qalab, balse gacantooda ayay maalan oo ka soo saaraan qalabkan. Marnamo uguma niyad jamaan shaqadooda ficilada aan wanaagsaneyn ee ugu imaanaya bulshada inteeda kale. Waxaan socdaal ku tagay meelo badan oo ku taalla Cadaado oo laga shaqaysta xirfadda birtumidda. Waa shaqo adag u haya bulshada Soomaaliyeed, laakiinse aysan ka helin wax dhiirigelin ah dadka shaqadaasi ay u hayaan. Qaarkood aan la kulmay waxay ii sheegeen in laga koobiyey farsamadoodii, kadibna la keenay agab la mid ah kuwa gacantooda ka soo saareen, taasina ay saameyn ay ku yeelatay kuwa ayagu gacanta ay ku soo saareen. Waxay bulshada Soomaaliyeed ay ka dalbadeen in laga caawiyo qalabka fududaynaya soo saarista qalabkan oo hadda gacantooda ay ku soo saartaan, taasoo muddo ku qaadato samayntooda, dhibaato badanna ay kala kulmaan.
Waxa weeye bulshada waxaan u qabanaa shaqada u muhiimsan baan bulshada u qabanaa, ayadoo tacdiyo badanu ka jiraanoo dhibaatadeedu badan tahay shaqada. Caqabadaha lagala kulmaa ma yara. Nolol maalmeedkana waxa weeye hadda xilliga jira waxa weeye waa iska maaragtay, yacni qofba wixii Ilaahay maaragtay siyuu ka helaa, laakiin ma nuxur badnoo, ayadiina way dhib badatay. Waddankana waxaa yimid alaab yacni waxa weeye raqiis ah oo waxa weeye xagga dibadda laga keeno oo lasoo warshadeeyo, waxa weeye lagana yaabo koobigeena inay ku timid markii horeeto oo actionkaas annagana laga qaaday. Alaabtii waa lasoo koobiyey, waa la keenay. Sidaas calaaligeed waxa weeye annagii marka alaabteennii waxay noqotay waa layska nacay oo dadku waxa weeye alaabtaas raqiiska unbay gataan.
Waa Axmed Jaamac Xuseen. Waxaan ku guda jirnaa shaqadaas birta garaaceeda ah oo nolol maalmeedkeena aan ka raadsano. Waad ujeedaan oo sidaa u dhibka badan baan ku jirnaa. Shaqada aan ka qaban halkan sida sabardaha ceesha lagu qodo afayskooda, midiyaha ariga lagu qasho timidooda, faasaska, fargeetooyinka, burjikooyinka, shaqada noocaasa aan ka qabanaa.
Xasan Axmed Maxamed, Kalsan TV, Cadaado.